Waa munaasabad xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub oo ay yeelan doonaan dallada Danjir oo ay ku bahoobeen 8 urur oo ka shaqeeya labada xaafadood ee Waaberi iyo Cali Rooble oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dhinaca kale dalladan oo ka shaqeysa arrimaha bulshada, caawisana dadka danyarta ah, ay deeqo kala duwan u qaybiyeen dadka danyarta ah ee degan labadaasi xaafadood. Munaasibadanna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, hay-adaha Nafis Network iyo SOS iyo bulshada xaafadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xafiiskani cusub iyo deeqaha ay dalladani hirgeliso Ruun Xasan Xujaale oo ah guddoomiyaha dalladani iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Ururkani waxa weeye ururka xaafadahan Axmed Macalin Haaruun ka mid ah, xaafadda Waaberi, xaafadda Cali Rooble. Waxa weeye dumarkii oo isbahaystay oo ururay oo xaafadoodana sida runtaa si aada uga shaqeeya arrimaha bulshadu ka shaqeeya. Wuxuu ka shaqeeya dadka danyarta ah, dadka xanuunsanaya. Waxaanaanu soo marray marxalado badan, laakiin iminka taabagal baanu isu haysanaa. Hadda ka hor de maanan isa shaacin, laakiin waanu shaqaynaynuunoo muddoba waanu shaqaynayna, qiyaastii ilaa 2 sanaanu imika taabagalka yagu ahaa. Ka horna waa jirnay oo intaa waxuun baanu wadnay, guddiduna way nala waday. Maxay ahaydee xaafadiyo de waan isku tiirsanay. Waxaanaanu ka koobannahay dalladani ka koobantahay 8 urur, laakiin waxaanaan lahayn tababar baanaan weli qaadan runtii, inaan waxba wax yar baa dee waxoogay tababaraan u baahannahay.
Ma tabaabulshaynaa dadkeennaa tasaysanee dhulkoodoo nimcadu taal, macdantiina tuban tahay, loo soo tashanayee dowladuhu istusayaan.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Macalin Haaruun iyo hay-adaha munaasibadan xafiiska xadhigga lagaga jarayay deeqahana lagu qaybinayay ka soo qayb galay.
Halkan maanta xafiiskan waa kii shanaad inta xadhigga looga jaray dalladaha degmada inta xaafadood ay ka kooban tahay. Waa kii shanaad ee runtii ay xaafad waliba ay keentay ururadoodu iyo dalladahoodu, iyagoo ku qaybinaya raashin danyartooda halkan ku siinaya wax. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa dalladan aad iyo aad u muuqa dheer leh ee halkan waxqabadkeedii iyo hadalladeediiba laga dhegaysanayo lagana arkaayo ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaan u taaganahay cadceedan.
Annaga Nafis ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta xadhig jarkii dalladan aanu kala soo qayb galno. Dalladani waxay kolley nooga mid noqonaysaa 30 dalladood oo qiimayntii iminkaanu samaynaynay.
Dalladaha isku tegey ee la baxay Danjir iyagana waxayna xasuusinayaan Qur'aanka Kariimka, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim alkhasaasa. Waxaweye naftooda waxay ka horu marinayaan qof uga sii baahi badan. Taana Ilaahay baa miisaankiina ku dari doona insha Allahu tacaala.
Bulshada markay isku tagto ayagaa ka awood badan cid walba, ayagaa ka awood badan hay-addii, ayagaa ka awood badan dowladdii. Waayo bulshadaasoo isku tagta ayaa dowlad noqota, soo maah? Markaa waxaan dhiirigelinayaa, toos u dhiirigelinayaa, de waa la gurtay midhahoodii, waa la gurtay, insha Allah midhaheedina la gura doono haddii Alla idhaahdo.
Dalladda Danjir oo ka kooban 8 urur oo maanta aynu joogno munaasabaddeedii inaynu xadhigga looga jaro xafiiska ay ku yeelan doonta degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Waabalaya Cali Rooble.
Dalladda Danjir waa dallad muddo yar jirtay, waxyaabo badanna dee ka muuqdeen, waxyaabo badanna baahiyaheedu yihiinoo baahiyaha u qabta dhinaca ama dowladaha haato ama dhinaca wasaaradaha ha ahaato. Waxaan leeyahay dalladda Danjir halkaa kasii wada dadaalkiina, ha joojinina.
Dumarkaa soo abaabulay dalladda iyagu waxay leeyihiin xidig gooniya madanaa, iyagu dadkoodii baahnaa iyagoo danyara ay garaanka iyo shilinka intay u soo ururiyeen maanta 15 qoys halkaa ay ku quudinayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.